Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Channelkeena uu ka baxa hadda channelka bulshada Soomaaliyeed waaye. Maanta, maasha Allah, dad aada u fara badan, aada u fara badan, aada u fara badan ayaa channelkii subscribe yiri. Aada iyo aada idinku mahad celinayna. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale walaalaha nagu cusub waa soo dhaweyneynaa. Walaalihii hore noola joogay, shaqada aadaysiin waa ujeednaa, maasha Allah, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Si share gareeya videoyada, insha Allah, aan soo gelinayno si looga wada faa'iido. Waxaanan faa'iido lahayn marne insha Allah ma soo gudbin doono. Waxaan ugu talagalnay inaan kala faa'iidno, annagana aan wax faa'iidno, idinkana aad wax naga faa'iidaan, insha Allah. Commentiyada noo soo qora, inkastoo commentiyada ay yaraadeen. Sababahay u yaraadeenna waan ogsoono ani, waxay tahay WhatsAppkii ayaa dilqaaya, WhatsAppkii yaa buuxo oo dilqaayo. Saaka hadda 4 saac iyo 33 daqiiqo, waa 10-kii iyo 33 daqiiqo saacadda sheegaysaa. Maasha Allah, intee wadanan soo maray, intee wadanan soo maray. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri Ilaahay mahadiisa waaye. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin waan idin wada salaameynaa. Waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay inta dhiman hanoo dhammaystiro si wanaagsan. Maasha Allah, sharaf iyo wanaagu ku baxay. Xoogaa yaro qoraxa saakidii hore soo baxday hadda, laakiin saas ma ahan. Carpetka ka faa'iidaystaan banaanka geeyey, marka soo usoo neebsado, dhulkana oo uga sii nasto, ilaan dhulka naftirkiisa neebsasho u baahan yahay, carpetka neebsasho u baahan yahay. Dhulka maantana nadiifu ku ahaana. Intay ilmaha kaa maqan yihiin waxyaaba aad u fara badan, aad u fara badan yaad qabsan kartaa. Taariikhda waa 3da bisha May 2021-ka. Saacaddana waan sheego, waxaan dhahay 34 isku sii bedeshay hadda. Muxuu ahaay? Waa 4 saac iyo 34 daqiiqo. Naciima maanta maxay wadaa? Labadaa maalin codkaada lama maqlin. Waxaan aad iyo aad xooga u saaraa Sabtiga iyo Axadda, maadaama barnaamijyadii aan soo gudbin jirnay oon routine caadi uu ahaa, oo markaan howlaha aan sameynaynin iyo markaan muxuu ahaa daraad oo kale, hadda shalay oo kale sawnada dhinaceeda noogu qorneed. Ilaan jadwalkeena afarta Axad oo soo galaysa bisha waa idinla wadaagni, waa ogtihiin siday usoo wareeganayso. Fadhiga soo wareeganayo Axad soo socdo kale fadhiga waaye, kan ku xigo jikada waaye, kan ku xigo meesha oo muxuu ahaa dharka aan ku dhaqano waaye, kan kusii xigo soonada waa. Laakiin howlo kaleento fara badan oo aan qabanaa jirto oo ah intii laga maqan yahoo kaleento. Dhulkan oo dhan waa dhaqaa. Anaa howshaas hooyaa ahay. Mar walba waxaa la rabaa wax ziyaade ah, howsha ziyaadada anaa leh. Intii laga kala maqan yahay dhag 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 dhag, waxaan oo dhan inaa aan aniga aan sii hagaajiyo. Laakiin afarta maalin oo guriga toos aan u joogno, Axadda ahoo howlaha waaweyn oo ilaa darbiyada meel kasta lila dhaqaayo waa muhiim, muxuu ahaa, waan wada qabanaynaa. Laakiin markii aan saan guriga u joogo, shantii daqiiqo aan helaba waa inaan guriga, ilaan banaanka markii laga soo galo qofkii sii joogay inuu farxad geliyo muxuu ahaa qofkii banaanka ka imaanaya. Tusaale ahaan anoo kaleento waqti badan aan shaqayn jirin, waa maqnaan jiri guriga. Waxaan jeclaa markaa imaanaya inuu saan asoo ah oo nadiif aan ugu imaado. Anigii mid lamid eh inaan iska fadhiyo halkaas oo dhan maantana aan iska fadhiyo ama aan telefoon ku hadlo waa laga fiican yahay. Dhab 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 dhab. Waxaan intaas oo dhan usoo gudbinayo waxay tahay, haddii hooyo aad tahay maanta caajisneed ee aad fadhisay ee aad ku fikiraysay maxaan qabtaa, maxaan yeelaa, ha isku badinin howlaha, ha isku badinin. Jikada kaliya soo gal, ka mira dhali. Subxaan Allah, aad iyo aada muxuu ahay nafis aa u dareemaysaa, buuq la-aan aa u dareemaysaa. Laakiin haddii aa jikadan ishale aa ka fiirinaysid, fadhiga aa isha ka fiirinaysa, alla maxaan qabtaa, alla maxaan sameeya, alla maxaan yeelaa, wax badanaa qaban kartaa, wax badanaa sameyn kartaa, wax badanaa bedeli kartaa, insha Allah. Hooyo oo isku buuqsan ilmo buuqsan besay soo saaraysaa, laakiin hooyo maskaxdeeda ay degan tahay, tilaabada meesha ay dhigaysa og, waxay soo saaraysaa muxuu ahaay aabbo dadka dhan ka horeeyo oo aad looga maseero oo mar walba laga maseero. Waxaan rabaa hooyo kasta inay maanta ay ku fikirto sidee xaajigaada muxuu ahaay aa u horumarin kartaa, sidee muxuu ahaay ilmahaada aa u horumarin kartaa, saa u noqono bulshadooda horumarsan. Yaanan muxuu ahaay waqtiga la iska dhuminin, yaanan wax qaban inta aan ku mashquulin, insha Allah. Maanta dhan hooyaa tahay, kac adiga wax lee helaysa, wax raadi, wax raadi. Videoga waxaan usoo galay muuqaalkan inaan anoo raba inaan duubo. Micraaja iisoo kacday, kadib waxaan dhahay cuntadeedii u sameyn rabtaa. 25 daqiiqa ka dhima xilliga cuntada aan siinaayo. Micraaj cuntadeeda laba bilaabo. Salaan habreer iyo eedooyin, salaam calaykum dheh, salaam calaykum dheh. Keef xaalakum maa dhehe mise mitaa kuulo? May, labadaas ma dhahay dheh. Keef xaalak maxabadiga ma gelin, mitaa kuuluune wax lee ku baranaa haddii insha Allah ilaa yiraahde. Laakiin Midda loo arooraayo oo mar walba la rabo maxay tahay? Iska warama, subax wanaagsan, xaaladiina ya af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali kaalinta koowaad insha Allah. Ma ilmaheeni oo subxaan Allah aan ku dadaalno, wax barno, kaale arag eh inuu Soomaaligii badhaa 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 oo ka dhaho. Dadaalkii iyo waqtigii aan gelin see ku ogaanaynaa inay midho dhal yeesheen haddiiba af Soomaaligii uu badhaa badhaa ka dhahayo? Geedahan waan dhadhaqay, waa hagaajisaak, muxuu ahay, kulligood waa dhaqay, halkaasi ku leeleersanooyiin. Muxuu ahaa, kadib waxaan sameyn doonaa markay si fiican u leersadaan ay qooxsadaan yaan ay qalalaan aan kusoo gedin doonaa. Waxaan ku dhaqay, muxuu ahaaye, gacantaan ku dhaqay. Waatana baash sideeda ugu dhiganta, haddii khasaale lagu ridana wey, muxuu ahaaye, sideeday ahaanaysaa. Shaloo dhan xoogaa banaankana beer abuurid iyo beer falisan ku jirnay iyo howlo aad u fara badan. Kadibna Maxamed ciyaalkiisa way maqnaayeen oo baaskiil wadoo bay gaareen. Intaanan ka bixin su-aasha tala waxaa jirta naloo soo qoray, gabdhaha baaskiilada uma fiicin iyo muxuu ahaay, commenta noocaas oo kale aan aqrinay. Insha Allah mar kale aan kasoo hadli doonaa intuu u fiican yaho, weliba u fiican yahay, sababa ugu fiican yahaan soo gudbin doonaa. Aniga Naciimaa ii jeedin, baaskiilka 24 saac waan wadaa, waana ku socdaa. Hadduu guriga ii yaalo oo yahay kii kuntaboorada oo muxuu ahaa kii baaskiilka oo gurigana waan wadaa. Banaanka markaan aadayaan xillida hadda aan umulay intaan uurka lahaayaan moogahay ma ahane, ka horna muxuu ahay waan ku socdaa oo baaskiil waan leeyahay. Intee in la eg faa'iido ilmaha ay u tahay haddaa ogaan laheedeen, subxaan Allah, 24 saac wadaa dhihi laheedeen. Marka maanta Micraaj labadaana muxuu ahay aan u samey rabaa, hadda aan u boobsii rabaa haddii Ilaah yiraaha. Boobsiis oo emergency uguma jiro oo waa iska ilaaliyaa inaan dhaho boobsiisaan ku sameynaa, boobsiisaan ku sameynaa, sababta waxaan rabaa inay relax dareento, hool in loo haayo ee ogaato. Miiskeediina inta u yaalaa, maasha Allah, waa loo soo jiidaa. Dhulkii oo dhan waa kala wareejiyey oo waxaa kasoo baxay, arag, dhul weynaa kasoo baxay. Intaan usikiyey miiski, muxuu ahaa, waa kana. Marka dhul weynaa kasoo baxay. Bardhada iyo karootada iskuma karaano. In badanaa lisoo horsa, Nicimo, cuntada Micraaj soo geli. Micraaj waxaan ku bilaabay marka koowaad bataati macaanka. Waxaa kaleentoon siiyaa muxuu ahaa cauliflower in la yiraa jecla, ku kakaaligane waan siiyaa, waa u kariyaa. Hadda maanta labadan bisa muxuu ahaa aan rabaa inaan u sameeyo. Shalay way ka bedelneed. Isbuuca 7da maalmood waa u kala bedela. Bataati macaankeenii oo muxuu ahaay oo Soomaaliya waan siiyaa. Marka maalin walbaan soo gelina haddii aan dhaho way igu adkaanaysaa oo xiliyadan dad badana ismaqalnaa. Maama wax sharxaysa miya? Madi way soo dhowdaa. Digsiga waa saaray. Inta isoo jeeso, inta soo jeesan, ay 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 ay, inta soo jeesane saan usoo wado. Meeqo af Soomaaliga barana marka cunugii haddaa maanta dhan saas wax ugu sheegaysid. Bardhadaana saari rabnaa. Bardhada 10 daqiiqa iyada kaligeed aan karinaa marka koowaad. Marka bardhada si fiican aan u dhaqi doonaa. Horta waa dhaqaa, waa dhaqaa, waa dhaqaa. Waxaan u qaadanaa xaaqin aan ku dhaqaa, xaaqinka oo muxuu ahaay oo jikada oo haryada ah aan ku dhaqaa. Markaan dhaqo oon dhaqo oon dhaqo, bardhada ha soo gadanin kuwa yaryarka ahoo oo aad u yaryar oo dhulka hoostiisa si fiican ugu duugmo. Kuwaan ilaa xad intaas la eg, okay, waa way fiican tahay. Waan dhaqaa. Markaan si fiican u dhaqo waan saara, biyahaasaan ku saari doonaa. Digsigaasaa diyaar ii ah. 10 daqiiqa marka iyada ay saaran tahay kadib aan karootada ku ridi doonaa. Islama karaan labadooda, ha iskula ridin, hal mar ha iskula ridin. 10 daqiiqa marka eedaan ay sii karta baradhada yaan karootada ku ridi doonaa. Haddaan rabo karootada saddex baan u dhigi doonaa, waa kala gogoynaa, muxuu ahaa, waa saara. 5 daqiiqo markay ay karootada ku karto, iyadana 15 ay sii mareyso kadib, muxuu ahaay, inkastoo badanaa karootada laftirkeeda aan 10 kale ugu daro oy 20 isku noqdaan, markaasaan kasoo dejinaa, waa isku soo noqonayna. Labadan iskugu ridqaa, haddaan siinaa inta yaroo ka hirtana waxoogaa markay joogjoogto kadib aan sii doonaa. Uguma talagelin inaan talaajo geliyo. Cunto talaajo gashay ma siiyo ilmaha, muxuu ahaa, waana iska ilaaliyaaba. Xataa waxay leedahay waxyaaba aad u fara badan oo muxuu ahaa laba tambareejar waa kuleelaa ku karisay, haddana banaankaa soo dhigtay, way qaboobeen. Jikadii cuntada walaalaha oo talaajooyinka digsiyaalka ka buuxsanayaan rabaa insha Allah inaan aada uga wacyigeliyo. Cunto talaajo gashay faa'iido male. Cuntada talaajada gashay aan iska ilaalino. Wax xun waaye talaajadii kuma ahay, laakiin in yaroo qiyaas i karso, hala kale, muxuu ahaa, cuno. Kadibna inta soo jeesa, inta ka hadlaya.
In yaroo qiyaasay karso. Maxaa hal mar digsiga buux u karinay? Cunug walba intuu cuno waa og tahay. Bakeeri saaro bariiska, baastada ha kuu qiyaasnaato, wax walba ha kuu ahaadaano, muxuu ahaa, wax qiyaas ah. Kadibna marka alle markaa karisid, intaan la cunin, aniga cuntada markaan miiska saan usoo dhigaayo, qof walba meeshiis aan u saarayo, maxaa ka horeeya? Digsigaas nadiif uu ii yahay, waan dhaqaa, waan nadiifiyaa. Marka Ramadaan ha ahaato yaysan ahaanin, ma u baahnin cunto oo jika talaajada ku jirto. Ilmaha waxay cuntada ku nacaan, ilmaha cunto iima cunaan. Maxay cunay? Ma cunayin. Waxaysan cunaynin awalkii hore carbohydrate fara badan ahayd, amaba cuntadii wax fiicana xataa u samaysay oo isku dheeli tiran, talaajadaa gelisay. Midaas talaajada ku jirta inta indhaheeda ku dhacayiin, ilmaha indhahooda ay ku dhacayiin, waa in alle intay cuntada kasii fogaanayin ay nacayiin. Laakiin digsigii lagu kari markuu saas u dhilaalayo, halkaas u saaran yahay, cuntadii inta aad soo saarto waa la cunaa. Cuntada isku dheelitir, saxanka kala nuuc ha ahaada, dhinac baradhaha ka saarnaato, dhinac ansalaato iyo qajaar iyo yaanyaha ka saarnaadaan, dhinac muxuu ahaa kisti bariiskeeda markaas aa karisay, dhinac borotiinkii oo hilibkii iyo wixii haddaa hilib u karinaynin, dijaajkii dijaaj haddaa u karinaynin, muxuu ahaa, kalluunkii, malaygii haddaa labadaasba aa samaynaynin, ee koosta aa karsatay, borotiinka ukunta aa fuurfuurinaysaa, biyaha ku karinaysaa. Wax badan isi badan oo laisku maarayaa buuxo. Inaad digsigaas bariis heb ka siisatid, in laga cuno, intii kale ay kuu harto, waalashii lagu cunay ay kuu buuxaan, digsigii lagu cunay aa qaadid, talaajada aa gelisid, haddana mid kale intaa karinaysaa, haddana mid kalea karinaysaa, afar digsi, shan digsi talaajada ku dhex taalo. Isku buuqa ugu horeeyo iyo hool naceebka iyo dib u dhigashada iyo caajiska iyo muxuu ahaa, waxaasoo dhan iyadaa keenta. Saas maaha? Marka hadda waxaan sameynaynaa, waqtigii sii socda, Micraajna si sabar ah oo wanaag ah oo maasha Allah igu sugaysaa, ma aho? Ha, igu sugaysaa. Waa dadaala. Marka kanaan saaraa, waan soo dhaqi doonaa, waa nadiifinaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Walaalahaygii, soo dhawaada, soo dhawaada. Naciimo, Naciimo waana marka dambe iyo Naciimo wacyigelin miya mise maxay ahayd? Commenti aan arkaya, channelkan waa channel waana iyo wacyigelin ma ahayd waxsaas. Waa mahadsantihiin. Yacni wixii aniga ii shaqeeya keliya nila wadaagaya oo aan rabo in qofka kale hadduu un ka faa'iidi kara ka faa'iido. Haddaan oo haysiin waxyaaba aad u fara badan oo ka sahlan oo ka fudud oo muxuu ahaay kaala arag ah, nala wadaaga insha Allah. Annagana u baahannahay. Maasha Allah. Salaamu calaykum aan iyo, laakiin ma dhehayno ma maam weli haa ma dhehayno. Waxaanan u dhehaynin, hoolaa noo taal. Bardhadaasaan isla dhaqaynaa. Markaan dhaqna kadib waa saaraynaa, 10 daqiiqaynoo karay. 10 daqiiq markay noo karto kadib, haddana karootada inta dhaqnaa, saddex cad ka dhigno, aan saaraynaa. Markaan saarna, Micraajaan u hayaa warka ma ha way dhegeysanay. Dhegeysigaa lagu baraa, hadalkaa lagu baraa. Ilmahayga Soomaali ma yaqaano. Who are you? Adi kumaa tahay? Marka ilmaha Soomaali garanaynin, adi yaa tahay? Waxyaaba marka qaarkeed waxaa jira tacajab keenaya mugta. Ilmahayga Soomaali ma yaqaanin markaan dhaho, ani Naciimo tumaan ah, intee ka imaada? Haa, waa in xoogaa yac inaan isdhahno, isku xishoono waayo oo aad gadaal iskugu noqono insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. 2 daqiiqa u dhiman. Midda kale aan rab inaan sheego waxay tahay, bardhada markii aan soo dhaqay, aad usoo nadiifiyon, waxaan kusoo dhaqay muxuu ahaa xaaqinkaas, xaaqin aan ku dhaqay. Waa kana. Biyaha waa inay ka koreeyaan, yacni hama suugin biyaha ka hooseeyo si fiican u karayso, kor iyo hoos isku si inay u karto. Waxaad samayn kartaa haddii ilmo yaryar oo markaas iyagana ama 2 jir ama sanad jir ay kuu joogaan, maadaama annaga Micraaj iyada kaliya inoogu yar tahay, muxuu ahaaye, oo dadka kale ay maqan yihiin oo iskoolka ay jiraan. Haddii marka qaarkeed aan rabo, waxaan sameeyaa, waa ugula dari karaa Munawara oo kale markay soo hormarayso ama imo ay soo hormarayso, waa ugula dari karaa inaa aan u fuuriyo. Iyagana markaan ayada siinaayo si dhinac ay uga cunaan haddii ay soo gaaraan. Haddii markaan hadda waqtigan oo kale kaligeed ay tahay aan ogahayn, waan iyada kaligeed u sameynaa. Ilmo kaleento oo 2 sano iyo sanad iyo jiro oo isu dhadhow haddaa haysatid, hal mara ugu dhex ridaysaa saddexda xab. Waxay ogaan doontaa hadday hore u cuni jirin nuunaha markaa baraysid, ina iyagana ay la baran doonaan, ay dhihi doonaan nuunaha wuu cunaya, annagana waa la cunaynaa. Waa ugu diyaarinay kaalay nuunaha cunto u sameynaya aan muxuu ahaa aan niila sameeya. Ilmaha cunto igama cunaan, ilmaha lafahooda way yaryar yihiin, ilmaha way wixisan yihiin. Baradho cunug aa siisa lafihiis ma yaryaraanayeen, muxuu ahaay, ama aa ukun siisa ama aa cunto isku dheeli tiran oo dhinac kasta ka imaanayso. Laakiin cuntada waxaa la diidaya waxay tahay hal dhinac leh inay u badato, bariis, baasta, bariis. Cunug aa shukulaad siinaysid, shukulaato aa siinaysid, cunto kaama cunaayo. Shukulaatada halkii baako oo intaas le oo yariis ah Intaasoo kilo calorie ku jirto. Markuu cuno cunugii wuxuu dareemaya inuu dhargaayo. Dharagna uma aha, waa cunto jirkiisina baabi'inayso, appetite-ka ka xirayso. Kadibna adi in badanaa usoo jeeday life iyadoo aho, muxuu ahaay, ilmo shukulaatadaas loogu tuuraayo markii gaajo ay qabato oo la dhahaayo marlee ha kaa aamuso. Telefishinkaan hoos joojinaynaa, telefishinkaan u daaraynaa ama kombyuutarkaan u daaraynaa, bac shukulaato ah ama jibis ina gacantaan ka saaraynaa ilmihii. Waa 9 bilood, waa 10 bilood, waa sanad. Subxaan Allah, intee in la eg cunugaas muxuu ahaa adi baabi'inaysaa oo waalid inaa uronaanaysid camal adi u shaqaynaysa markaasoo kaleenta. Suulka miya abaayo? Suulka layskuma ogeen, maxaa kugu dhacay? Suulka layskuma ogeen, ka faa'iidaysi miya? Haadihi fursa may dhaheen Carabta, haadihi fursa. Kan qabso, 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 kaas ka shaqeey. Haadihi fursa, fursadii kusoo martaa ka faa'iidaysanay miya? Marka maxaa ka dhiman? 2 daqiiqa ka dhineed kole markaa hadalka bilaabaya, haddana 2 daqiiqa laazim way noqot, way socotaa. Waxaan sameynaa marka 10 daqiiqo biyihiina way ka koreeyeen, saas ahayd. Karootada waa soo fiiqday, tanaan kusoo fiiqay, waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, afar cadaan ka dhigay iyada. Marka waxaan sameynaa waan ku shubaa 10 daqiiqan saasoo kaleeta aan sugaa, hadhowna waa iskugu shiidaa, gacanteeda ku sameynaya. Waxaa kaleentoon oon rabaa inaan ka hadlo, cusbo ilmaha ha iska siini. Cunuga cusbo siisid, subxaan Allah, subxaan Allah, cuntana kaama cunaayo, adaana ku dheeloosid oo xibnaha ka dhamaynaysid. Cusbaa siinin cusbo ilmaha sanad markay ka yaryihiin horta aadaaba loo diidaa. Markay sanad sii dhaafaanna uma waroonaba jirkooda cuntada cusbada leh. Jibiska ha laga dhaafo ilmaha, jibiska ha laga ilaaliyo, cuntada carbohydrate u badan tahay ha laga ilaaliyo. Markuu carbohydrate cuntada ay u badan tahay uu jirka ka bato, wuxuu u keedinaa uu u diraa bakhaar, u diraa bakhaarka jirkeena cunto keedinta uu u diraa qaybta keedinta. Keedintaas marka carbohydrate ahaan uguma diraayo, sokor ahaan ugu diraa. Marka insha Allah ilmaha aan u roonaano. Hadda waxaan sugi doonaa 10 daqiiqo kale kadib markay soo baxdo. Haddii emergency markaas aan rabo inaan ciyo wax siiyo oo Micraaj ay isugu weysane, bir kale intaan isticmaali doonaa idin tusaayo. Haddii ay Micraaj xoogaa inay sabrisanta aan ogaadana, mashiinkaan isticmaali doonaa. Mashiinkaana ugu shiidaa, jararaq halkaasay ugu soo daadinaysaa, waa uga gediyaa, waan siisiiyaa. Marka waa barbarinaysaa maaha? Aad barbarinaysaa, kaa dhacay geedki aab. Waa kana, waa kana, qabso, qabso, soo taag gacantaada, soo taag, aaw gacantaada, gacantaada waa tana, tii midigteeda waa weli ma. Inta ay karootada yacni ay baradhada ka gaaraysay iyadan ay karayso, waxaan go'aansaday inaan kasii faa'iidaysto waqtiga. Waashihii waa qalajiyey, nadiif ay ahaayeen. Sabiibka waa kusoo shubay, intaasaa dambeysa. Saasoo kale markay sabiibka intaas u dambeyso oo wax kale ay oolin un bacdi intaas aan kasoo gediyey, adeegaa inta imaana sabiib, sabiib waa in muxuu ahay aan saas sii qoraa. Kadib nambar labaan sii diyaarinaa, qofkii igu xigo oo wax helaa hore ka qoraa. Budadii oo kale way taalaa, ma baahna inaan soo gado. Waan dhuraa, intaan ku dhuraa. Soo dhawaa, dhulka nagu daadan. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, dhulkaa ku daadan. Marka wax walbo hadday kuu habaysan yihiin waqti kaama qaadanayo. Isla 10kaas daqiiqoon baradhada iyo karootada karinayo, wax kalaan kusii qabsan karaa. Iyadma ag fadhina, hal hoolo ag fadhisid waa adduunka wax ugu xun. Had koorna waa kasoo hadlay, waana sheegay, iskool hadaa dhiganaysa tareenka markaa saaran tahay waa inaad kasii faa'iidaysataa. Kan waxa waaye qorfihi, qorfo, ha qorfo ma ha qorfo, qorfo waa Soomaali sax, waa kanali. Yacni labadii luqadooda inaan kala ilaaliyo aan rabaa. Kanoo kale budadi waa hadda halkaasaan saaraa. Budooy ku aabe waata sabiib waaye, sabiibow ku aabe waaka. Qorfiyaan ku shubanaa hal gacan marka ma anficayso inaan dhuray noqonaysa, halka kasoo dhuro, weel walba qaadaa ku dhex jirto, intaan kusoo dhuraa, qorfihiin meeshiisan saaraa. Marka kan weli waa ii yaal, kan waa ii yaal, inaan qor ma u baahno. Waxaa kaloon aan rabay inaan idin tuso baradhada kana isticmaali doonaa maanta, maadaama ay xoogaa maasha Allah ay ooynooynin oo ay dadejinaynin.
Kanaan iska isticmaalaa, si fiican ugu burburina ashaan elektarooniga badan xataa waa kasii ilaaliyaa oo gacanteydaan isticmaali doonaa. Geedkaas saas uu egyahay, asaan isticmaali doonaa. Jagdhe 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 jagdhe, budow ka dhigaa budo. Waa kana, waa soo diyaariyey, laba u kala qeybiye. Qeybtaan hadhow waa la siin doonaa markii oo 8 saac ama la gaaro. Qeybtaan haddaan siinaa, intaan haddaan siinaa haddii ilaa yiraa. Bacdeen wixii dhulka ku daadiyaan iyo wixii ka dhaco, anaga mala rabo inaan ka fikirin alla dhulka ay ku daadaadiyeen. Markay Micraaj ay soo roonaatan, insha Allah nila wadaagi doonaa si ilmaha kale aan yeeli jirno oo kaleento. 8 bilood, 7 bilood ilmaha markay maraya, waxaa la rabaa gacanta in laga saaro cuntadii oo miiska loo saaro, gacanta laga saaro. Hatuu inuu firdhiyo iyo in uu cuno ha ka dhigo, waa ku baranayeen. Marka intaan had siin doonaa, iskuma keeni kari marka inaan kaamiradii iska duubo iyo inaan siisiiyo, laakiin waxaan sameyn doonaa qaybtan kale hadhow lacala haddii muxuu ahaa ilmaha imaadaan, qofkii markaas soo hormar yaan dhihi doonaa iga duub anoo markaas siisiinayo. Laakiin hadda qaybtaanaan isticmaali doonaa, hadhowna qaybtaan insha Allah. Marka caanahaasa biyihii karkarayay waa kasii faa'iideysana. Ma raba inay ay fursad un i dhaafto. Biyihii kululaa in yaroo caanaho markii aan sii aan uga dejiyo yaan ku shubtay. Nakeena waa marka nakeena. Waxaan sameynaa sidii aan u shiidi lahaa yaan rabaa. Waxaan isku keen laahay inaan gacan kaamirada ku hayo. Arag fursadda ay ka faa'iidaysanaysa. Micraajiya macaney, iska dhaaf suulka oo kaa yaraana, iska dhaaf, iska dhaaf. Aaw geedki oo geedkaa dhuuqays, intee geys kaa dhac taa ka haysataa. Oh, suulka iska bixi macani. Kan maxaa tiri? Suulka iiga jilcan miya? Suulka iiga jilcan miya? Marka waa soo diyaariyay iyadoo haatana intaan soo fadhiisay. Waxaan malaynaa muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii hadhow aanan ka gaari waayo inaan soo editin karay, maadaama dad kaloo walaalo oo fara badan ay isugayiin oon wici rabo mar alla markaan kan haddii aan soo duubi waa raalli ahaa. Macaan badan, suulkiyaa kugu yaraaday. Diyaar waa alaabtaada ku diyaarinooya, diyaar. Marka waxaan sameynaa, iskuma keeni kari inaan aan soo duubo iyo inaan sameeyo. Kulligood intaan ku geen doonaa qaybtan, kadib waan inta ku shiidi doonaa baradhada. Laakiin qolofka waa ka fiiqaa. Qaybtaan isticmaala bisaan ka fiiqaa, midaan kama fiiqi doono, intaan bisaan ka fiiqaa. Haye, insha Allah waxaa ficnaan lahayd inay ciyaalka joogaan ama Maxamed qof un iga duubo, markaas aan idin tuso. Ma suurtoobayse marka inaan kaamiradii xagga soo dhigo, haddana aan idhaa walaan qabanaa, iskuma keeni kari mar kale intaa ka badan insha Allah. Laakiin haddii fursad aan u helno hadhow markay imaadaan shiftiga dambe markii la siinayaan soo raacin doonaa insha Allah. Yaa inta jiifo, maasha Allah. Micraaj markii muxuu ahaa aan soo siiyey kadib xoogaa inta isku hurdisiisay, inta ku hurdaysay, anigana halkaanaan ku hadlaayay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaa waaye 7 saac iyo bar, 1dii iyo bar way kusii socotaa, dhowr daqiiqa ka dhiman. Waxay noqonaysaa in Micraaj lawada loo soo dhadhaqo, lasoo nadiifiyo, qaybtii kale intaa u bilaaban doonto maha, qaybtii kale intaa u bilaabanayso haddii Ilaahay yiraaho. Muxuu ahaaye, kasta kale intaa u shiidi doonaa. 8 saac inay cunto waaye inti kaleento maha, qaybtii kale ku naqsane. Halkaan ku dheedheelaysay, ku ciyaareysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buug ciyaareedkii ha waa bixaynaa maha hadda waa bixaynaa. Way soo dhaqdhaqanay, way soo diyaarinay, haddana gamekii oo waxay iska soo diyaarinaysaa Oo 8 saac sax ha. Waxaad dhehaysaa ani salaame nala dabaalo family ma dhe. Maasha Allah. Marka wax badan aan qaban karnaa, wax badan aan sameyn karnaa, keliya aan kala yaryareysano. Intii hadda aan maqnaa oo idinka maqnaa ilaa maxaa isku dambeysay 5 saac, iyadoo baradhadii Micraaj markaasaan dhahayo hal gacan kumis inaan duubo, haddana muxuu ahaay inaan saa duubo ma helo. Dhegeysana gabadheeda, maasha Allah. Hal gacan inaan ku duubo haddana ma sameyn kari maho, muxuu ahaa inaan Micraajna aan daryeelo oon siisiiyo. Kadib waxa waaye waxaad ka dambeeya caa'iladii oo dhan way soo aruurayiin bikohilia waa maho, tartiib tartiib aa loo soo aruuraa, maasha Allah. Marka muuqaalkan intaan kusoo gabagabay waa kaas. Haddii aan kusoo daro shiftiga dambo, gelinka dambe oo muxuu ahaa 8 saac, yani shifti waxaan ka wadaa ilan saaka waxaan kala qaybinay bardhadii aan Micraaj u kariyey, qayb aan ka siinay, haddana qaybtii kale intaa u taalo. Marka qaybtii kale intaan siinaa haddii Ilaah yiraa, haddii intaas caailada ay imaato waa iska soo duuba, waa arki doontiin annagoo siinayno. Haddii intaas lasoo wada aruuri waayeen, waxay noqonaysaa muuqaalka inuu intaan waa fahanti maho, muuqaalka intaan inuu kusoo gabagaboobo. Haddii kaleentana aan soo raacino Micraaj oo haddana casariyihii galabta cunayso. Bacdeen waxaan rabay inaan idinla wadaago insha Allah, 8 saac wixii ka dambeeya Micraaj cunto oo baradhe ama culus ama wax kale inta ma siino. Waxaan u siinaynin muxuu ahaa maamo maamo Munawaraa noo joogta, Munawaraa imaatay, Munawaraa imaatay. Marka waxay noqonaysaa waxaan rabay inaan dhaho haa waa ka tagay ansha Munawaraa inta igala hadlaysa kuwa qabana maamo, haddana way imaatay, 7 saac ay kasoo bixiisay. Marka tartiibtaada macaan badan muuqaalo kale intaa aan insha Allah ku salaami doontaa oo ka badan. Marka wixii aan rabay inaan dhaho waxay ahayd hadalkii oo dhana. Wixii aan dhihi rabay waxay ahayd 8 saac wixii ka dambeeya cunto ma siino, yacni 2da duhurnimo wixii ka dambeeya cunto adag ma siino, ama waa nuujiyaa ama caanahaan siinaa. Waa saas. Intaasaan rabay inaan idinla wadaagno, maxaa yeelay inta ay soo firaaqeynayso oo culeyskaas cuntadaas ay iska dejinayso waqti qaadanaysa, maadaama ilmaha ilmo yar oo yahay, dheefshiidkana inaan aada uga sii talagalnoon ogaano waqtiga cuntada aan siinayno iyo waqtiga maxaa ahaay aan ugu dambeystoy ka dhigayno, maadaama ilmihii waaweynaayba 5ta ilaa ugu dambeyn 5:30 ay anaga ay cashadeena ay ahaan jirto weligeed, haddana ay tahay oo ilmaha markay sooneen weekendigoo kale way soomaan, laakiin markii ay sooneen waxaan sameynaa sidoodii ay ahaan jirtay jadwalka waxba kama bedelno. Marka cuntada oo waqtiga dambe ilmaha intii la siiyo, waxaa xataa maqlay mar aan maqlay oo liila wadaagay hadda mar horeyna ahayd, ilmo muxuu ahaa 12-ka 1da habeennimo xataa casho la siinayo. Waxaas casho ma aha, xanuun waaye, cudur waaye, halaga dhaafo ilmaha insha Allah. Cunto kulul oo nadiif ah oo muxuu ahaay oo waqti fiican la siiyo, taas waa ilmaha wax koritaankooda iyo ka qayb qaadanayso. Midda kale, ilmaha habeenkii hormoonka oo ilmaha koriyo habeenkii ayuu soo daataa oo dhacaankaas imaadaa. Marka cunug aa caloosha dhan hig aa usiisay, hiraan hiraaya, dhafraaya, marba dhinacuu isku gedinaayaba hig hig dhahaya. Sababaha anaga aan ciyo cuntada aan 5:30-ka, 11 saac bar wixii ka dambeeya aan u siinayn waxay tahay cunugii oo fudeed ah inuu seexdo hurdo ku filan oo wareegaasoo dhan oo subaxii leh si toos insha Allah uu usoo kacayo si uu u helo waxyaaba fara badan oo faa'iido ahaa ku jirto insha Allah. Marka intaasaa insha Allah aan videogan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkan hadday ii suurta gasho. Abaayo miya mise maamoywa mise baabowa? يا حي يا قيوم يا برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله. يا أذكار صباح aad u akhrisataa maho, maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa nicmat alislaam, alxamdulilah calaa kulli xaal. Micraajaan wadi doonaa, waan usoo dhaqdhaqi doonaa. Qasaaladu way isii daaran tahay, howlo badanaa muxuu ahaa aan isku qabanooyaa. Maasha Allah, isku buuq ma jiro, way ii kala hagaajisan yihiin. Mid walba goorta aan weerarayo on aadayo waan ogsoonahay. Marka waxaan dhahaa, haddii aan qaybta kaloo cuntada 8 saac aan soo raaciyo waa kaas, haddii aan soo raaci waayan intaanan soo gabagabayn doonaa, laakiin inaan soo raaciyaan isku dayi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum maalin dhahnaa mise ani Micraaj, mise waxaan dhahnaa nala sii joogaa, weli hanaga tegina ma Micraaj? Waa wadaa hadda. Marka intaanaan insha Allah ku joojina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saacadda waa 8 saac iyo rubi. Maxamedow markaas soo gayaa laga hoos dhashaa la yiri yaa asxaabta salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ujeedaan nuuneydan aan raashin siino hayaa qado.
Maasha Allah.
Qadaa la siino haya, qado way qadaynaysaa.
Saaka waxaan isticmaalay tana kana isticmaalay asxaabta, video awalkiisii aan ku duubay. Hadda laakiin makiinada isticmaalnimo. Makiinada saas yani uga dhigaysaa daqiiq. Kan laakiin waqti u qaadanaa, gacantaada adig intaad daqiiqinayso waqti qaadanaa. Makiinada ka hadda waa ku boobsiinay oo maasha Allah. Makiinada middaa isticmaalayna waa tii caddeed oo taas ah, horaan ka raacsiin doonaa hadda. Marka videogan insha Allah waa qaybtii labaad oo haddii idin dhahayay muxuu ahaay, haddii hadda qaybtaan markaan sii siinaya idin tusi waayo, qaybta labaadaan idin tusi doonaa. Ma babaranaysaa?
Maasha Allah.
Ma babaranaysaa? Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim de. Marka tartiib tartiibtaasaan u barownaa. Muxuu ahaaye, waxa aan ku bilaabnina waa baradhada, karootada, bataatiga macaan, broccoliga, muxuu ahaaye, fruitka in yar in yaraan u barownaa. Ma rabno inaan kooga hore macaanka aan barno. Hadday macaanka kooga hore ay la qabsato, Waxay diideysaa baradhada iyo karootada iyo waxa aan dhadhanka lahayn oo dhan wayna diideysaa, wayna dhacdaa.
Bis waa macaan.
Muxuu ahaay, idinkana waa ogtihiin, qofkii muxuu ahaa ilmo soo koriy hore u ka fahmaa cuntada macaan ilmaha markaa ku bilaawdid, subxaan Allah, horey ka nacayn. Laakiin annaga waxaan sameynaa toddobada beri waa u kala bedelnaa, maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid, si muxuu ahaaye ay iskugu dheelitirmaan, wixii la rabin ay ka hesho. Intaasaan ugu talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabeyno. Maxamed uu taalan yahay. Ay asxaab, maxaa dhehaysaa? Saakoo dhan anaga soo wadanay. Hadda waxaa waaye 8 saac iyo rubi saacadda tilmaamaysa oo sii socotaa. 8 saac iyo 15 daqiiqo.
Maasha Allah, asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Maxay kusoo dhawaanaya?
Nala jooga. Hanaga tegina. Aan wada shaqayno. Aan kala faa'iidaysano. Maasha Allah, asxaabta saasaan leeyahay. Meeshii ee xisaabtii subscribe-ka ayna halay gaarsiiyo.
Aad maa lagu gaarsiina mise aniga?
Ani danteyda waan duwaya.
Aad dantaada wata miya? Haye, bas waxay diiday mataqaan attentionka aa siinoonin marka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa banaanka u socdo Micraaj markay muxuu ahaa hadda waxaa waaye 8 saac iyo bar, labadii iyo bar. Waxaan rabaa inaan soo socodsiiyo, banaankan kusoo socodsiinaa, gaarigaan saara insha Allah. Waan bixina, ma raba inay gudaha ku hurdo. Baradhada iyo enerjigeeda banaankay kusoo saaraysaa. Maam ya hurday qalqaalinaysaa. Marka ani iyadoo bixina, caayiladii waa lasoo wada aruuray, waa la yimid muxuu ahaa. Laakiin ani Micraaja hadda gurigaan ku jirnay maanta dhan maho, ayaga hadda imaadeen, annagana hadda bixina. Videogii aan ilaa saaka idin soo wadanay intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bixina, bixina, hay nabixi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.